Halkanoo dul madow oo ilka raaran oo waxaan kuuri qalbadu qabiil ka raacay, qabiil ayaa qalbada ka raacay. Adaa walaal dee godobta geli jiro, reeraha u dhaafi jiray raggooda oo markhaati iyo marag laga wada yahay. Laakiinse aniga reer dhan baa waxay ka danaanayaan qabiil dartii baa Xiis looga mudaharaadaya. Xiis waa qabiilkan, Xiis waa sidan, fadhima yaalo, jiifa yaalo. Dee Ilaahay baa iga dhigay walaa, Ilaahay baa ii dooray, Ilaahay baa naag Isaaq iga dhigay, Ilaahay baa naag Habar Jecla iga dhigay, Ilaahay baa laandheera halkaa fadhiya iga dhigay. Qofna marti qabiil ugama ihi. Samaydaan garan? Yes, waan ku faanayaa, habeena kama gaban. Calankaad arkaysid iyo qadiyadaad arkaysid ayaa noloshayda u siistay walaal, oon dhigay oon odhan bahdil ma qaadanayo. Markaasaa waxaad ka sisan tahay habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waxaad ka sisan tahay godobaad adigu gashay ayaa aniga laykaa daba dhigay. Qof kastaad garaacane taad doonane, habeen beriis had leedahay ma cunin, habeen guri aad leedahay ma iman, habeen ismaynaan arag, habeen koonkaa iskamaynaan wada hadlan. Maxay kaa tusay walaalo oy kaa daba dhigay? Haddii oo aad qof tahay, haddii aad adigu gubanaysid, maxaa reer dhan qabiilkooda dhakada kaa saaray? Anigu de walaalkan uma armiyo, in adeerkan anigu uma armiyo. Kartidiisa dad loogu necab yahay, qabiilka adduunka loogu necab yahay hadduu doono oo asagu enjoyin gareeyo, saasaan leeyahay walaal, ku socon leeyahay. Laakiin ma odhanay sas qabiil aniga weligeyguma dhicin. Qabiil aan shakhsiyan uga didayna weligay iyo Allahay may dhicin. Adigay noqotay. Dhegeyso, jannadana waa lagaagaa horeeya, naartana waa lagaagaa horeeya. Waa halkii islaantii qarankan aad waxaan ku xagga dambe aad kodhobka ka wadatihiina waxa weeyaan waa nala sidataan calanka Somaliland. Weji fake ah baad isticmaalaysaa, weji fake ah baad isticmaalaysaa. Gadaalna waxaad ka leedahay Isaaq waa sidan, Isaaq baan aqaanaa, alla baaye, alla godkaygu biyay kusoo galeenay, alla jiif ma yaalooy, allaay alla ii kaca Soomaali Maxamedey. Walaalo, anigu Xiis baanahay. Lagama yaabo, lagama yaabo wax kastaaba hadday dhacaan, haddaan dhimanayno sharaf baan ku dhintaa. Nolol aan anigu xaq iyo xuquuq u lahaa ayaan calankaas dartii u siistay. Aan idhi no, ma qaadanayo bahdil, ma qaadanayo gumaysina, ma qaadanayo inaan madaxayga hoosgeeyana ma qaadanayo oon abidkay ku noolaado. Maxaa ku haya adiga? Madaxiina ma tiid, minjihiina ma tiid. Maxaa ku haya? Maxaa ku haya? Maxaa ku haya walaal? Aduu in adeerkaa ku qabaaye, haddii ilmaadeernimo qabiilna wax taraysee, orad ku dhaqo ku hayso. Adaa reeraha biniaadan dhakada ka korkorayo, nin naag qaba intaad carartay kasoo qaatay qabiil ahaan ugu dananinaye. Orad ninkaaga hayso walaal, wuu kula joogaa hadduu naf leeyahay, waad haysataa. Maxaa reeraha kale kaa galay walaalo? Madaxiina ma tiid, minjihiina ma tiide. Wallaahi alcadiim, cuqdad, cuqdad waxaa dilaysa Isaaqa, cuqdad Isaaqaa dilaysa dad halkana. Ma Isaaq baa waa dhinteen? De maxaanu sameynaa walaalo? Maxaan sameeyaa walaalo? Dee yaa ii bedelaa? Cidna iima bedelaysa walaal. Waan ahay, waan ahay, waana lagaa afdheer yahay, waana lagaa af Soomaali badan yahay, waana lagaa karti badan yahay, laakiin waa la xishoonayaa. Meelada qof kastaaba lifekiisaas intuu soo ballaqdo aa uu odhan karayaa, laakiin cimriga aad jirto iyo cimriga aad aniga ku mashquulsan tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Anigu haddaan adiga xitaa taagnaan lahaa, toobadaan hayn lahaa, welihi biliyo talle toobadaan haysan lahaa. Adiguna habeen iyo maalin waxaad ka shaqaynaysaa sad reeri ibni aadan saddex ugu noqon lahayd ood qabiil ugu danin lahayd. Marka walaalo, anigu kusoo gabagabeynaya. Waad isgaranaysaa, toos baad isu garanaysaa ciddaad tahay, toos ayaad isu garanaysaa. Halkaaguu videogaasina kuugu imanaya. Ammaanka Ilaahay isii, ammaan isii. Haddaad ammaan isiin weyday noqotay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, media waa la wada joogaa, media waa la cid cidka. Hadday qabiil noqotana naag iga laandheeraysan oo ku jirta miidiyahan ma jirto walaalo. Tolkay baan dhex joogaa, naag tolkeed ku dhex nool baanahay, naag baarka u sarreysa ka dhalatay baanahay, oo aan cid ficil iyo hiil iyo aan cidi ku gaadhin baan ka dhashay walaalo.
Gabadhan aa ujeedaan horta waa Xiis Xarago. Xiis Xarago baraha bulshada maanta ilaa iyo shalay gebi ahaanba horta ayadaa haysato. Xiis Xarago oo waxaan arkaynay Nimcaan Hilaac ay wada kulmeen.
Oo weliba ayada intay ka safarta Hargeyso ugu tagtay magaalada Muqdisho, weliba lasoo dhaweynaya oo laleeyahay halkanaa kuwa Hargeysa ah, halkaanaa kuwa Jigjiga ah, halkaanaa yacni kuwa Garowe ah, halkan kusoo dhawow. Gebi ahaanba gabadhan oo baraha bulshada qabsatay tan iyo muddadii ugu dambeysayna Soomaalida inta badan ay ku dareen ahaayeen, waayo sababtoo ah gabadhan oo xaalado kala duwan marba yacni waxaa weeye soo dhigaysa, bilba bish kasii dambeyso, ayaa Soomaalidii gebi ahaanba gabadhan waxay ugu dambeyn usoo bandhigtay gabadhan murugada iyo dhibaatada iyo waxyaabihii haysta inay ahayd inay gabadhan xaamilo ahayd, ubad ay yani waxaa weye ay siday, weliba la guursaday, reerkeeda laga doontay, laakiin guurkii inuusan ahayn guur sida maanta Soomaalida isku guursato aan naqaano, intii waxaa weye waalidka loo tago, ilmihii waxa aan dhehe gabadhii laga doono waalidkii, sawriye laga bixiyo, lasoo bandhigo, waqtiga la meherinayo. Dadka caanka maadaama aan naqaano fanaaniinta iyo dadka tiktokerada iyo youtuberada iyo waa naqaana dadka caanka anyway, any platform yani waxa weye gebi ahaan maanta isticmaalaan, waxaa lagu yaqaanaa inay gebi ahaanba soo bandhigaan shaksiga markaas isaga ah farxaddiisana lala qaybsado media, markuu soo gudbiyo loo wada duceeyo. Laakiin Nimcaan Hilaac ayaa waxaa laleeyahay fariintan haddeertaan way ku socotaa ninkii Nimcaan ahaa. Horta gabadha waxaa la arkaa in yani waxaa weye ubadkan ay sidatay ee weliba say sheegtay in uu reerkeeda kasoo doonay oo gebi ahaanbo ay xitaa heesa caddaymo ah labadooda oo gebi ahaanba xitaa waxaa weye nin iyo naagtiisa yani waxaa weeye gebi ahaanbo inay isku guursadeen caddaymo sheegaya ah oo weliba xalaal isku guursaday ah ayaan hayaa ay leedahay. Nimcaan Hilaac ilaa haddeertaan kamuusan hadlin arrintaa. Waxaan arkaya gabdha aad u fara badan oo weliba meediyaha isticmaalo, weliba bartan aadka daciifka u ah ee qashin qubka maalmaha dambe noqotay, ee weliba yani waxaa weye iska soo gelaysa islaan leh uu soo dhici rabaa, islaan umulaysa arkaysa meeshii TikTok eed way halawda ayaamaan qashin qub caadi noqotay. Waxaa arkaysaa islaan intay soo gasho TikToka ku leh gift soo dira, libaax soo dira, uu imaan rabaa, uu soo dhow yahay. Qof yacni iyada dhan ba is leedahay qofkaa maxaa ku dhacay, see u jiraan, libaax haddii lasoo diri waayo wuu laabanaya cunuga hadda uu soo dhow yahay. Marka meeshaas ayaa waxaa arkaya gabdho joogo oo gebi ahaanba gabadhii Xiis Xaraga ahayd intay usoo fadhiisteen ku lahaayeen tan annagaa naqaano, tan waa sidan, tan waa yacni ninkaasi ayadaa jecleed, ayadaa daba horti jirtay, ayadaa kan ahayd, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin anyway gabadhan hadday Nimcaa yani waxaa weye gebi ahaanba waxaan arkaynay saad hadda arkaysaybo in yacni Nimcaan iyo gabadhan ay wada kulmeen, Nimcaan inay ugu tagta halkaa, weliba labadooda wada joogo, soo dhaweeyey, magaalada kusoo dhaweeyey, weliba ay leedahay yani Amiir aabihi, Abu Amiir, ayadoo ay leedahay macnaha aan arkayna xitaa uu gebi ahaanba kusoo dhawey magaalada Muqdisho. Anyway Nimcaan ilaa hadeertaan muusan hadlin, afkiisa muusan kala qaadin, laakiin hablaha hor ordayo waxaan arkaynay in gabadhan loo gafaayo, la caynayo. Gabadhan waxay tiri aniga si sharaf leh oo waxaa weeye xalaal ah oo waalidka sida ilmaha ay u bixin jireen gabdhaha markii laga soo doonto ayaa la ii bixiyey, la ii guursaday, arooskayga un baan meediyaha keenin ma ogiye, waa la ogaa shaksiga ani markaasi aan guursanay, cadaymihii maxkamadda iyo waxaa weeye waxaan hayaa gebi ahaanbo shiiqii xitaa ina meheriyay taagan tahay. Laakiin arrintan oo la leeyahay Nimcaan xaaskiisa kale baqdin uu ka qaba darteed wuxuu doonayaa inuu tirtiro kiiskan oo gebi ahaanba uu ka dhigo in si hoose gacmo geli jiro hoos baa loo wada dhaqaay, in si hoose ugu dhaqo gabadha. Haddeertan asaa u yeeraan lahay magaalada Muqdisho ugu yeeray, laakiin anyway ma naqaan anaga xaalka siduu noqon doono. Laakiin gabadha Xiis haddeertaan maanta markay u tagtay Nimcaan waxaa laga dareemaya farxad iyo reynreyn bay dareemaysa, waayo dhoola caddeynteeda xitaa maanta TikTok haddaa booqato waa ka arkaysaa muuqaalada kaasoo horbaxayo ee gebi ahaanba labadooda ay ku wada jiraan. Anyway waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed guuli gobonima u rajeynayaa, weliba sida si qaas ah gabadhan Xiis Xaraga ah. Muuqaala hadda kahor ay soo gudbisaa aad caloosha iyo xanuujiyo ay kamid ahaayeen inay lahayd waan isdili rabaa, waxaa weeye aniga ma joogaayo, waxaa weeye adduunkan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Ilahi subxaana watacaala ha u gargaaro gabadhan miskiinta ah iyo weliba addoomihiisa meel walba ay joogaan. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xigo aan ku kulmi doono, waxaan leenahay muuqaalka inaad meel dheer u gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.